Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca magaalada Gaza iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Magaaladaasi Gaza waxaa duqeymihii ugu badnaa xalay ka geystay ciidamada Yuhuudda ee dowladda Israa'iil, waxaana halkaasi ka dhacay khasaarihii dhimasho ee ugu badnaa intii ay dagaaladu ka socdeen magaaladaasi Gaza iyo xuduuddaasi dabcan ay isku haystaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Inkasta oo gardarrada ay iska leedahay Israa'iil oo iyadu gudaha dhulka Falastiin duqeymo ka geysanaysa, haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaruhu inta uu leegyahay. Hogaamiyihii mid ka mida jabhadaha iyagu halkaasi ka dagaalamaya ayaa iyadana la sheegay in uu ku shahiiday dagaaladaasi ka socda ee magaalada Gaza. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Bal hadda ka waran Yuhuuddii iyo daandaansigeeda xaggee maraya iyo duqeymihii ay ka waday magaalada Gaza?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya marka hore shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuur, waa sida aad sheegtay, 24-kii saac ama 48-kii saaca lasoo dhaafay, adigu shalayto wixii ka bilowday ilaa iyo saacaddan hadda aan hadlayno oo maaragtayto dee amin gabalkii gelin dambe ah, waxaa weeyaan waxaa ka socda daanta galbeed ama Gaza iyo deegaamada ku xeeran ama marinka Gaza oo dhanba gulufkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca cirka ama gantaalaha loo isticmaalayo noocyadooda kala duwan ee ay Israa'iiliyiintu ay maaragtay samaynayaan. Waxaa sheegay sidoo kale uu sheegay Netanyahu, madaxa maamulka Israa'iiliyiintu, in uu socdo gulufkii ugu xooga badnaa oo wax allaale iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhanba ay isticmaalayaan, yacni maanta dagaalkan ay u isticmaalayaan. Sidaas daraaddeedna ayna diyaar u ahayn ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan ujeeddada ay leeyihiin oo ah in maaragtay dagaal dambe uusan kaga imaanin Gaza, inta ay ka gaadhayaan inay gulufka wadi doonaan. Taasi oo dee kolley iska hadal ah marka laga hadlayo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee jira, oo maaragtay iska caabin xooggan oo ciidamadoodii lugtu ay dhaqaaqila yihiin ay maaragtay la kulmayaan. Haddana waxaad moodaa Israa'iil wixii ay haysay oo dhanba inay maaragtay ku howlgelaysa hadda, oo hawsheedu ay tahay mid maaragtay aan horey ha loo socda ah ilaa iyo meesha maaragtay ina soo celisay intaan ka arkayno. Marka shacabka reer Falastiin waxay la kulmeen marka mid ka mida iyaguna dhibaatadii ugu adkayd ama marxaladii ugu adkayd ama xaalkii ugu adkaa yaa maaragtay Gaza, magaalada Gaza iyo nawaaxigeedu ay iyaguna wajahayaan. Shalayto waxaa dhacay khasaarihii ugu badnaa muddada hadda maaragtay 8-da maalmood ee howlgalku uu socdo, maaragtay labada dhinac ay ku hardamayaan, yaa waxay ahayd shalayto khasaarihii ugu badnaa maalinkii uu soo gaaray shacabka reer Gaza. Dad maaragtay 42 kor u dhaafaya ama 42 qof ayaa maaragtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza ay sheegtay inay shalayto qurbaxeen. Habeenkii xalay ahaa ugu yaraan 70 weerar oo maaragtay loo adeegsaday diyaaradaha la yidhaahdo F-35 wax noocaasa iyo maaragtay maraakiibta maaragtay iyagana laga soo tuurayay sawaariikhda yaa la qaaday. 60 weerar oo dhinaca cirka ah iyo 10 weerar oo dhinaca maaragtay badda ah. Haa, 70-kaa weerar baa dhacay. Maanta xilligan dambe oo gelin dambe aynu joogno weli way socotaa hawshu, duqayntu xad ma laha oo maxaanku idhaahdaa cirka iyo dhulka iyo badda saddexda dhinacba way kaga socotaa magaalada Gaza la yidhaahdo, duqayntu way kaga socotaa. Gantaalahan ama sawaariikhdan madaafiicda maaragtay baabuurtu ay jiidato magaalada meel aan ka fogeyn jooga iyaguna dhinacooday ka duqaynayaan, diyaaradihii iyaguna dhinacooday duqaynta ka wadaan. Waxyaalaha maaragtay cajaa'ibta laha waxay tahay in ay adeegsanayaan Israa'iiliyiintu hubkii mamnuuca ka ahaa, maxaanku idhaahdaa, dunida oo laga mamnuucay, hubka biological la yidhaahdo ama gaaska iyo sidoo kale bambooyinka UB wax noocaas iyagana la yidhaahdo oo ah bambooyinka yacni mother of bombs wax noocaasa Maraykanku ay ugu yeedhaan, Maraykanka lagu farsameeyey ee Tora Bora kuwii lagu garaacay. Guryahan aad arkaysa ee dhowr iyo tobanka dabaq ah ee halka bam ah marka lagu dhufto dhulka gelaya, bambooyinka loo isticmaalayaahi waa bambooyinkii hooyada bamamka loogu magacdarayay ee Maraykanku uu ku isticmaalay godadkii iyo maxaanku idhaahdaa to dhulbuureedkii Tora Bora la yidhaahdo. Marka intaa laga yimaado, sidoo kale.
Dad badan, dadka shalay dhintay tiro ka mid a ama intooda badan waxay u dhinteen neefqabatow hubkan loo isticmaalayo maaragtay to ha maya, waa hub, waa gas weeyaan, waa biology iyo maxaan ku hubka gaaska la yidhaahdo neerfayaasha maaragtay waxyeela ee isla markaba qofka waxa weeyaan neefta ku dhejinaya. Dad badan ama tiro badan oo ka mid a dadkii shalayto shahiiday, waxyaabaha maaragtay to loo maaragtay to loo aanaynayo, qofkii isagoon waxba ku dhicin unbaa neefta ku dhegeysaa, madfacba kuma dhowa. Dadkii waa gurmanayaan, meeshii gurmadkii baa la soo aadayaa, dadkii daaruhu ku dumeen baa la rabaa daarihii in laga soo bixiyo, soo maaha? Kuwii soo gurmadayna neeftaa ku dhegeysa, kuwana guryihii bay ku hoos jiraan, kuwii soo gurmadayna neeftii baa qabanaysa. Qofku fooda ma gelin karo. Qofkii marka difaaca jirkiisu uu yar yahay oo dhan, markaba waxa weeyaan indhahan buu caddaynaya. Marka dhibka jiraa waxay tahay hubkan ay isticmaalayso Israa'iil waa hubkii dunida mamnuuca ka ahaa ee maaragtay to laga mamnuucay dunida ee cahdiyadii Qaramada Midoobay meesha lagaga saaray. Maraykanka ayaana u fasaxay oo maaragtay to maxaan ku dhahay to u ogolaaday inay isticmaalaan. Marka waxa weeyaan waa arrimaha maaragtay dhibkooda leh ee mashaqada ugu badani ay maaragtay to hadda ka haysato shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza. Hubkan chemicalska ah ama chemical weaponka noocyihiisa kala duwan oo dhan ayaa meesha maaragtay loo isticmaalaya, sida maaragtay la xaqiijinayo, warbaahintu sheegayso, dadka khubarada ah ee waxaa yaqaanaa ay iyaguna maaragtay muujinayaan dadku say u dhinteen oo dhan. Marka la fiiriyo isbitaalkii markii la geeyo, waxaa soo baxaya dadkii waxay u dhinteen. Dee qofaan waxba ku dhicin oo isagoo un maaragtay iska uun maaragtay ay ka bahashiiba ay ka yaacday la arkahayo, waa dhibaato adduun weeyaan.
Aad iyo aad. Waay Jaamac, telefishinka CGTN wuxuu ku warramay in ciidamada lugta ee Israa'iil ay galayaan magaalada, ay u diyaarsan yihiin Gaza. Iyagu ma soo galeen kuwaasi magaalada?
Kuwaasi isku dayadaasi way wadaan. Yacni maanta waxa uu sheegay wixii awood ay lahaayeen sideedaba awood buuxda inay isticmaalayaan ayuu maaragtay ayuu sheegayaa oo uu ku dooday Netanyahu. Marka waa qayb bay ka yihiin. Horey Maraykanka oogaga digay Israa'iil markay isticmaalayaan bamamkan, maxaan ku idhahdaa to lagu magacaabo hooyada bamka la isticmaalayo. Maraykanku wuxuu ka digay haddii ciidamada lugta ee Israa'iil ay galaan inay balaaya ka raaci doonto, sidaa daraaddeed inaysan gelin. Marka waa suuragal inay maaragtay to maanta isku qaadaan, laakiin kalsoonida meesha taalla waxay tahay shacabka reer Falastiin waxay sugayaan baa waxay tahayba askartan socotaba kaarayaashooda iyo taangiyada wata inay ka caydhsadaan. Marka waxa weeyaan Israa'iiliyiintuna way la socdaan oo way og yihiin dadkan waa dad raba inay dhintaan wey. Qof raba inuu dhinto intuu silic ku noolaan lahaana dee looma tabar helayo. Markii 100 ama 200 ama 500 markii la dilo, dee inta soo hadhaa kaarihii ku degi. Marka Israa'iilna waxa weeyaan intaas waxa weeyaan ma awoodi karto oo ma awoodi karto. Haddii 10 askari ka dhimato way qaxayaan. Marka inay askar dhimato ma rabaan oo waxay rabaan inay meesha isku celceliyaan, bahallada waaweyn ay tuurtuuraan kolba. Kuwa unbaa maaragtay iyaga ciidan u ah.
Baa ciidan u ah. Waay, hogaamiyihii Islamic Jihaad waa geeriyooday?
Ma aha hogaamiyihii guuda Islamic Jihaad, ma aha. Waa hogaamiye ka mida guuto ka mida maaragtay ciidanka Islamic Jihaad weeyaan, oo marka maaragtay to magaalada Gaza gurigiisa oo ku yaalay yaa maaragtay to gantaal lagu dhuftay maanta duhurnimadii markay ahayd. Gantaalkaasaa marka ku dhacay isaga iyo gurigiisiiba oo dhulka la galay. Marka iyagu kamayna hadlin. Waxaa maaragtay to wakaaladda wararka ee Reuters iyo maaragtay to waxyaala noocaasna way sheegeen. Iyaga naftirkooda qayb ka mida maaragtay dadka warbaahinta dhinaca Falastiiniyiinta ama dad maaragtay to ka agdhowaa iyaguna waa sheegeen, Israa'iiliyiintuna iyaguna way sheegeen. Marka waa shahiiday ninkaasi kulli, waa hogaamiye maaragtay hoos u ahaa, ma ahayn hogaamiye sare, laakiin dee Israa'iil bay waxay u tahay wax walba oo qofkii kastoo ay Falastiin ay dilaanba iyaga qof sare u yahay, sababtoo ah waa khatar mar walba. Qof kasta oo nool oo Falastiini ah waa khatar Israa'iil ku wajahan wey. Marka taasaa muhiimadda u yeelaysa inay maaragtay buunbuuniyaan dhahaan sargaal waxaan dilay ka mid ahaa hogaamintii ciidamada maaragtay Islamic Jihaad oo kaas ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan kooban ee aan kaga warramaynay dhibaatadaasi ay ciidamada Israa'iil ka wadaan dhulka Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, iyo duqeymahaasi faraha badan ee ay ku garaaceen magaaladaasi. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.